رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Aala Yaasir, Yaasir wa Sumaya, Yaasir iyo Sumayiya Camaar waa qoys, runtii waa qoys taariikhda islaamka meel weyn ku leh. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Reer Yaasirow, sabra, tacdiibka iyo dhibaatada laydiin geysanaya adduunka ku sabra, ballantiinu iyo goobtaas ugu tegi doontaani waa jannada. Marka qoyskan muxuu ahaa, cadaabka iyo dhibkii lagu hayeyna laba ka mida waa u dhimatay. Xilli hore ayaa magaalada Maka waxaa yimid Yaasir iyo laba walaalihii oo la dhashay oo la odhan jiray Xaarith iyo Maalik. Yeman bay ka yimaadeen. Ujeeddadoodu ma ahayn tijaariya ganacsiya sidii magaalada loo imaan jiray, laakiin waxay raadinayeen wiil kale oo iyaga la dhashay oo raadinayeen oo ka dhumay. Kadib markay wiilkii arki waayeen, way kala tageen. Xaarith iyo Maalik waxay u laabteen dhulkii Yamaneed. Yaasir isagu wuxuu ka helay magaaladii uu joogay ee Maka ayuu iska tegey. Magaaladii hadduu joogay, carabtu waagii hore jaahiligii way iska dhib badnaayeen, qofna isagoo oon cid kale ku tiirsanayn ma joogi karin. Marka sidaas daraaddeed wuxuu dhinaca saaray niman la odhan jiray, nin la odhan jiray Abaa Xudayfa bin Mugiira Almakhzuumi, reer Bani Makhzuum ayuu taxaaluf la sameeyey. Taxaalufku waa inuu dadkan qoyska qola la dhaqmo weeyo oo la dhigbaxa oo isagaa iyagaa ka mid noqda. Ninkaa la odhan jiray Xudayfa, marka Abu Xudayfa wuxuu ka helay Camaar akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii ayuu ka helay. Waa Camaar mee, waa Yaasir oo aabbihii ah. Kadibna wuxuu u guuriyey addoon la odhan jiray Sumaya ayuu u guuriyey. Kadibna Allah wuxuu ku arsaaqay markiiba wiil, oo wiilka loo bixiyey Camaar ayaa Alla ku arsaaqay. Kadib qoyskii nolol fiican bay iskaga noolaayeen, reer Bani Makhzuum bay ka tirsanaayeen, halkaasay iska joogeen. Durba waxaa mar dambe marka yimid, waqti haddii la joogay, khabarkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo in Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Moxamed risaalada uu ku soo dejiyo. Kadibna Camaar sheekadii baa kusoo laalaabatay, nin noocaa baa yimid, wax fiican baa laga soo sheegayaa. Alleelaha wuxuu yidhi: maad u tegtid adugu, maxaaba war lagugu keenayaa? Kadibna wuu u tegay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam oo gurigii Daarul Arqam Ibnul Arqam, waa markay asxaabtu halkaas ku qarin jireen ee dacwaduna si hoose ay uga socotay, gurigaas uga tegay. Kadib wuu salaamay rasuulku, waa soo dhoweeyey, warkiina wuu la dhacay. Kadibna towxiidkii ayuu ku dhawaaqay: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka cabduhu wa rasuuluhu. Buu yidhi, waxaan qirayaa inaad addoonka Ilaahiy rasuul alla aad tahay. Isla markiiba Camaar wuxuu aaday hooyadii Sumaya, diinta ayuu ugu bandhigay, diinta islaamka. Sumaya Ilaahay baa diinta islaamka u sharaxay, wayna soo gashay. Kadibna wuxuu aaday aabbihii, aabbihiina diintii buu u bandhigay, isla markii waa soo galay. Saddexdii qof oo wada muslimiin ah ayaa yimid oo waagu u baryey oo islaamka ku soo biiray. Khabarkii haddii la maqlay marka, qoyskii gabadhii addoonta ahayd iyo ninkii isaga naftiisu dhex joogga waxa Soomaalidu u taqaano oo kale ahaayo dee ummadda qoyskan ka tirsanaa, wiilkii yaraaye Camaaree dhaleen way naga fallaagoobeen, diin kale raacayn iyagoon amar qaadanin. Alleelaha waxay ama diintaa waan ka soo celinaynaa ama cadaab ay u dhintaan baan dhadhansiinaynaa. Kelimadaasay yidhaahdeen, sidii bayna kaga dhammeeyeen. Waxay geeyeen meeshii qoraxda ahayd, halkaasay dharka ka saareen. Magaalada Maka wad artay hadda markii xajkii la tegaya bay dadku inta badan arkeen.
Kulaylka meeshaa ka jira, kaasoo intii buurtaa lagu geeyo oo dhagax weyn dhabarka lagu saaray, dharkiina lagaa bixiyay haddaabaad dhar haysatay. Kadibna tacaaqub, yatacaaqabuuna fii tacdiibihim, waxay isu bedeli jireen niman xoog xoog badan ayaa cadaabka loo geysanayay bay isu bedeli jireen. Marba nin baa lagu sii dayn jiray, jirkoodii baa dildilaacay, xididadoodii baa soo baxay, waxaa dilaacay biyihiibay u diideen, waxaa qalalay hungurigoodii baa qalalay. Halkaasay uga tegi jireen oy ku cadaabayeen. Rasuulkaa marka soo maray sala allahu calayhi waaalih wasalam, maalin maalmaha ka mida intuu soo maray iyagoo la cadaabayo, yuu yihi: "Sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Iska sabra, ballantiinu waa jannada ayaad ku kulmi doontaan in sha allahu tacaala. Naftoodii baa waxoogaa iska degtay. Ood arta adigoo dhibaato ku jira, markii waxoogaa lagu samirsiiyo naftoodii waxoogaa waa degtay. Labadii oday waa odaygii Yaasir saxaabigii iyo Sumaya, hadda da' bay ahaayeen, la cadaabay, cuntada loo diiday, durba maba soo daahine. Waxaa iyagoo maalin maalmaha ka mida iyadoo la cadaabaya Sumaya oo laysu dabamarayo oy dilayaan oo dhagaxa la saarayo, ayuu soo maray. Abujahl baa soo maray, wuu caayay, wuu aflagaadeeyey, hadalla aan afka la soo marin karin buu ku yidhi. Kadibna intaa kuma badaynina, warankiisa intuu qaatay ayuu kaga dhuftay xubinka taranka. Warankiina wuxuu ka baxay dhabarkuu ka baxay, naftiina way ka baxday. Fa kaanat awala man istashhada fi lislaam. Waxay Sumaya ku calaamaysan tahay qofkii diintan islaamka ugu horreeyey oo shahiid ahaa bay ahayd. Rag iyo dumar ruuxii dhinta oo la dilay oo Ilaahay dartii u dhintay, kelimada towxiid bay ahayd. Kadibna waxay taasana sharaf ugu filan Yaasir oo odaygii ah, isagana waa la tacdiibiyey. Siday u cadaabayeen, wahuwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, isagoo intaa qiraya ayuu isaguna ku dhintay oo nafta uga baxay. Waxaa soo hadhay Camaar baa marka la isugu soo hadhay, wiilkii dhallinyarta ahaa, isagaa cadaabkiisii iyo dhibkiisii laysu dabamaray. Rasuulkaa marka maalin ka hor yimid Camaar isagoo waxoogaa hoos u foorursanayo oo indhaha aan ka buuxsan karaynin, oo qof waxoogaa yaro sameeyey, waad garanaysaa ruux markuu waxoogaa yaro ceebaysan wax uu sameeyo, wax ka dhacay khaladii, buu markaa rasuulka ka hor yimid. Rasuulkaasaa intuu fiiriyey buu uhi: "Maa waraaka yaa Camaar? Camaaru, maanta maxaa kaa dambeeya? Maxaa dhacay wey? Maxaa dhacay oo kaleo lagu yidhi?" Wuxuu yihi: "Sharun mustatiirun yaa rasuul Allah, shar baa dhacday, dhibaataa dhacday." "Wamaa daaka? Muxuu yahay dhibka dhacay?" Wuxuu yidhi: "Shalay waa lay cadaabay, waa lay dhibay, dhibaato aada u badan oo haddii buur sida la ii galay lagu samayn lahaa buurtaasi way kala dilaaci lahayd. Kadib cadowgii Ilaahay ima ayna daynin, waxba kale iguma kuma kaaftoomin, ee jirkaygiina xitaa qoraxda intay ka tageen bay dab bay isaareen. Marka waxay igu irqaamiyeen oo igu dhibayeen inaan adiga wax kaa sheego oo Nebi Maxamed cay bay dhahayeen. Hadda cayda rasuulkana waa lagu gaaloobayaa. Ee cay bay dhahayeen, ilaahyadayadiina ammaan bay dhahayeen, Laati iyo Cuzaa bay rabaan inaan la ammaano, rasuulkana la caayo." Isagoo siday u wadeen ayaa wuxuu yidhi: "Arrintii ayaan sameeyey, waxbaan sameeyey oo iga dhacay," oo wixiina uu la maaragtay qalbi xumaawo. Kadib oohin buu aad ka iyuu ooyey. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: "Wa kayfa tajidu qalbaka yaa Camaar? Bal qalbigaaga ka war, muxuu dareemayaa qalbigaagu hadda?" Wuxuu yihi: "Ajiduhu mutma'inan yaa rasuul Allah, qalbigaygu waa degan yahay. Kelimad waa iga dhacday, laakiin qalbigaygu waa degan yahay." Qaala wuxuu uhi: "Laa calayk, wax dhibaataa marka male, mar haddii qalbigaagu degan yahay ood islaamku ku degan tahay. Wain caaduu ilaa miliha, hadday wixii shalay kugu sameeyeen oo kale kugu sameeyaan oo kugu soo noqdaan, facud ilaa mili maa qulta, ku noqo waxaad shalay sheegtay haddana iska dheh, wax dhibaataa male. Mar haddiiba naftaadu deganta oo islaamka ku kalsoon tahay, waa qof la dhibay weeyaan, iska samee." Alla muxuu ku karaameeyey inuu Qur'aan lagu soo dejiyo ficilkii Camaar. Rabbi wuxuu leeyahay: "Subxaana man kafara billaahi." Waa cayda rasuulka oo lagu gaaloobaya, ee aalihada iyo ilaahyadooda ammaantooda lagu gaaloobaya. "Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukrih wa qalbuhu mutma'inun biliimaan." Qofkii la qasbo kuma jiro oo qalbigiisuna uu itmi'naan diimeed uu haysto iimaanka, walaakin qofka Gaalnimada ku dhici waxaa weeye man sharaxa bilkufri sadran, oo qofka yacni qalbigiisu raalli ku yahay gaalnimada, kaas weeyaan. Marka qadabka Ilaahay iyo cadaab kulula kaasaa helaya. Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu hijrada loo ogolaaday oo rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam loo idmay inuu hijroodo, Camaar binu Yaasir wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey oo hijrooday oo Maka ka tegoo Madiina aaday buu ahaa. Qubaa markuu soo gaadhayna masjid buu yidhi inoo habeeya, oo dadkii meeshaa joogay buu masaajid in la dhisa buu kusii baraarujiyey, iyaguna way ka yeeleen. Fa kaana almasjid aladii aqaamahu Camaar ibnu Yaasir awala masjidin buniya fi lislaam. Wuxuu noqday masaajidka isagu markaa uu iclaamiyey kii ugu horreeyo islaamka la dhisay, taasaana fadli ugu filan. Rasuulku sala Allahu alay slam markuu soo hijroodo magaalada Madiina uu yimid, isagu ilan way ka soo horreeyeen, Camaar rasuulka ayuu la joogi jiray, kamana tegi jirin. Rasuulkuna aad buu u jeclaa, isaguna sidoo kale uu u jeclaa. Markuu Camaar arko wuxuu odhan jiray: "Jaaa ayibu lmutayabu", waxaa yimid ayibkii, kii fiicnaa baa yimid, kii la wanaajiyey baa yimid. Maalintii Beder ayaa Camaar aada u dagaalamay. Marka waxaana jiray baa waa ninka keli ah oo aabbihii iyo hooyadiiba ay maaragtay ahaayeen laba shahiid oo mu'miniin ah, yani laba shahiid baa maalinta ahay maalinta dagaalka uu gelay. Markii rasuulku sala Allahu calayh waaalih wasalam uu geeriyooday oo carab badanna islaamka ka baxeen oy ridoobeen, maalintii Yamaama dagaalka isagaana qiso cajab badan buu lahaa. Markii ay qatligii rasuulka sala la nimankii aad dagaalku uu u batay oo dadkii muslimiinta ahaana dhulku la gariiray. Yamaama waxay ahaayeen niman reer Bani Xaniifa dagaalyahana ah bay, 40,000 oo dagaalyahan oo hubaysan bay ahaayeen. Marka muslimiintii lala gariiriyey dhulka ayaa Camaar intuu booday isagoo dhagaha laga jaray, dhegtiisii oo saa uga lulata oo saa u laalaadinayo, yaa intuu meel buura koray ayuu yidhi: "Yaa macshara almuslimiin, amin aljannati tafiruun?" War ma jannaad ka cararaysaan? Muslimiintii janno miyaad ka cararaysaan? Ilaya, ilaya, yaa macshar almuslim, war xaggayga, xaggayga ii kaalaya, ha cararina buuri. Kadibna isagoo dhegtiisii sida ay u lulato ayuu hawshii galay ilaa ay dadkii kaleo dhanna daba kaceen. Waana kii qutila xataa qutila Musaylimatu lkadaab baa dhulka la dhigay oo maaragtay. Kadibna way soo laabteen carabtii markii laga dilay. Dee nabi bay u arkayeen, ilaan meesha intuu isku urursaday buuhi anaa nabi idiin ah. Markii isagii la dilay ayay iyaguna se islaamka koox koox bay uga baxeen, koox koox bay haddana ugu soo laabteen. Khilaafada markii uu Cumar ulfaaruuq uu qabtay ayuu Camaar wuxuu u dhiibay Kuufa oo dalka Ciraaq. Kuufa magaaladaasuu yihi madax baad ka tahay. Wuxuuna ku daray Cabdullaahi ibnu Mascuud. Warqad buuna u qoray reer Kuufa, wuxuu yihi: "Fa innii qad bacadtu ilaykum Camaaran amiiran wa Cabdullaahi ibnu Mascuud mucalliman wa wasiira." Waxaan idiin soo diray reer Kuufow Camaar oo amiir ah, madax isagaa idiin ah, Ibnu Mascuudna waa mucallim waana wasiiroo wuu caawinayaa. Marka labadooduna waxay ahaayeen asxaabu rasuulillaahi dadka ugu wanaagsan bay ku jireen. Ee wuxuu yihi maqla oo ku dayda labadaa nin. Camaar kadib waxaa u muuqday waagii dambe Cumar inuu ka soo celiyo imaaradii, madaxtinimadii uu ka qaaday oo maslaxabuu uga qaaday. Kadib intuu u yeedhay baa wuxuu yihi: "Camaarow, ma laga yaabaa wixii aan sameeyey inuu ku xumeeyey, yacni inaad ka qoonsatay, ma suuragalba?" Wuxuu yidhi: "Maya, wallaahi laqad saa'atnii alimaaratu akthar mima saa'atnii aliqsaau canha." U dhiibiddii aad ii dhiibtay taasaa i xumaysay buui, yacni inaan madax noqdo taasaan ka xumaaye, ka qaadiddu waxba dhibaato ee ma lahayn buui. Ilaan asxaabtu aakhiradooday u baqayeen. Raggan dadkan inta badan waarta markii imaare iyo madax, imaaradu waa madaxtinimo, markii qofka loo dhiibo way ku dhumaan oo adduunyadaasi dad badan raacaan. Marka aniga wuxuu yihi taasaaba i dhibayse, waxa ii fiicneed ka qaadida if. Radia allaahu can Camaar ibnu Yaasir, Ilahay ha ka raalli noqdo Camaar ibnu Yaasir. Wuxuu ka buuxiyey iimaan ayuu ka buuxiyaa, isaga ka buuxay laga bilaabo madaxiisa ilaa lugihiisa. Waradia allaahu can abiihi Yaasir wa ummihi Sumaya, hooyadii iyo aabbihiina laba shahiid Ayaa islaamka dartii loo dilay. Faqad kaana beytuhum beyta iimaan. Haddaba gurigan waxaa lagu cabiraa inuu yahay guri iimaan. Marka Camaar ibnu Yaasir, Sumaya iyo Yaasir taariikhda islaamka maanta halkaasay ku leeyihiin. Diin darteed bayna markaa u tageen. Kuwii tacdiibinayay ee dhibayay oo maalinta xoogga badnaa maanta cidina ma taqaano, magacoodii xitaa ma hayno. Kaas Abujahal oo maaragtay nabarkaa ku dhuftay moogiye, intii kale magacoodii waxba lagama yaqaano. Marka qofku inuu muslimkaa diintiisa ku adkaado, dhibaato kasta oo martay inuu diintiisa haysto, iyadaasaa Ilaahay ku badbaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala thabaat fi diin illahi Allah ina siiyo, islaamka iyo towxiidkana Allah inagu dilo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa asxaabihi ajmaciin.